Jimcadan jimcadii hore way ka duwan tahay, sababtoo dadka aad meelaha ka galaa waayo badda.
Badda amnigeeda okay waaye, maasha Allah, ciidanka dowladda kulli meesha.
Niyow, hal heesaa qaadaa, laakiin ii camira, saaxiibyaalo.
Xaliimo kasta faaraxeeda iska wadataa.
Halkaani waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maalin kasta oo Jimcaha waxaa usoo dalxiis taga bulsho fara badan. Jimcahani waxay u muuqataa mid ka duwan jimcooyinkii hore, maadaama maanta ay si saa'id ah ay dadweyne fara badani usoo dalxiis tageen xeebta Liido. Dadweynaha usoo dalxiis tagay xeebtaani ayaa isugu jira ciroole, caruur, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadweynihii isugu yimid halkaani ayaa ka waramaya dareenkooda.
Jimcadan jimcadii hore way ka duwan tahay, sababtoo dadka aad meelaha ka galaa waayo badda. Meelaha ka galaa ciriiriyaa dareemahaa, dhulka dhanaa igu soo yaraaday. Niyow, hal heesaa qaadaa, laakiin ii camira, saaxiibyaalo. Wara'uu habeenkii warabuhu wareegayo, weerkuna wehel yahay, wadku iima fududaan, walwalkiyo dhibkaan qabo wixii waaya arago wakala waraystaaye, waxyeeladan isaarane wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog weheshaday dugaagtii laga weecan jiraye. Haye, isma lahayno jacayl baa ku waaliye, isma lahayno waqti baa ku ciiliye, isma lahayno koosbaad iswaayine.
Galabta waxaan u soo damaasha tagay Liido Beach ama xeebta Liido. Marka aadaan ugu faraxsanahay, jabigana maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, dad badanna waa joogaan. Marka jabiga iyo amniga intaba waa qurux badan yahay maanta. Wallaahi badanaa maba imaad bana, waxaa waaye waxaan u malaynaa mudda igu dambaysay. Jumcadan aadaan ugu faraxsanahay, waana jabigana aad ugu fiican yahay.
Halkaan iska imaa intaa waxaa iskaga qalbi degsado.
Halkee ka timid marka?
Kaaraan.
Haye, ma jimco walba usoo damaashaa tagtaa halkaan?
May, marmaraa iska imaa, laakiin bir waa iga qabato.
Marka inta joogtidoo kale maxaa dareentaa?
Nafis aad iyo aad.
Maanta ka waran jimcihii ama inta jimcaha imaanaysa, ma ka duwan tahay?
Saaid, Xaliimo kasta faaraxeeda iska wadataa.
Haye, maanta dadka se ma badan yihiin mase sidaana weligood ahaa jira?
Bismillah, biri 100% soo noqon, laakiin 90% ahaa jiraaday asalkii. Because birigi saaid u badantaa, caruur wax soo ma tegin, guddiga soo wada baxeen soomaan.
Ma jiraa wax qashqashaada oo badda kala kulmaysa, ha ahaadaan dad soo damaashaa taga ama dad kaloo qashqashaay, maadaama gabdha gabar aad tahay oo kale, dad qashqashaad ma jirtaa mise amniga waa okay?
Wallaahi amniga okay, laakiin waa iska joogaan dhuumasho leh waa intaas. In lagu jabshay iyo quruxa iyo balaayadus kaa daba keen leh waa mahayne caadinta kale.
Dhibaato kale ma jirto?
Ma.
Magacayga waxaa waaye Leyla Xasan Maxamed Shii Cali waaye magacayga. Waxaana ka imaaday degmada Kaaraan, gaar ahaan Argentiin. Walaahi farxadda meeshaani maasha Allah aad iyo aad bay u wacan tahay. Bixitaanka ama imaashahana mar walba ma imaado, sanadkii hal mar inaa imaadaa laga yaabaa. Maya, raggii dumarba waa ku imaad, dad oo micnaha is soo garabsada aheen oo family aheene, oo because sanadka waxaa dadka sanad maqnaa waxay la maqnaayeen ma fudud soo maahan.
Waxaa ka imaaday Argentiin, saakaa imaaday. Aad iyo aad badda amnigeeda okay waaye, maasha Allah, ciidanka dowladda kulli meesha saaka ilaa hadda waa iska raaxaysanoonaa, jawi iskaga qaadanoonaa. Adii naftarkaada oo aragtaa amnigii waxa laga sheekeyn kara ma baahanba amni.
Saa u jeedid, jawiga maanta waa iska macaan, waa jawi amni ah. Baddan waxaa waaye qowmiyadoo dhan iskugu imaado. Dadka gobolka Banaadir ku sugan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan ilaa dad kor u dhaafaya. Waxaa looga kala imaadaa gobollada. Saa arkaysaan, amniga iyo waxaa lagu imaada meeshaan iyo maaragtay xasiloonida iyo horu socodka maanta aan maaragtay aan tilaabsanay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV, Muqdisho.